Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun oo maanta warfideenada kula hadlayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey dacwad ay sheegeen maayirka caasimadda Hargeysa inay ku gudbiyeen mas'uuliyiin ka tirsan labada xisbi mucaarad ee u codiyey Wadani. Afhayeenka ayaa arrintaasi waxa uu ku tilmaamay nasiib darro, waxaana uu sidoo kaleeto dhaliilo xoogan u soo jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa oo ku dhaliilay inuu gabay mas'uuliyaddii ahayd kor u qaadidda iyo horumarinta bilicda caasimadda Hargeysa.
Horta Solteco isagoo ayaabuu dacwad gudbinaya. Su-aasha in loo waadixiyo bulshada Somaliland ay tahay waa taa. Solteco waa shakhsi, waana shicib. Sharciyad maayir uu ku sheegan karayaana ma jirto. Ciday tahay in dacwad laga gudbiyo oo maxkamad la saaraana waa isaga. Dalka xeer buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin baa taalla. Muddadii golaha deegaanka Hargeysa ninkaasi hogaaminayay 5 sano ah, 2 sanoo saayida oo khayrar sharciya ayuu cashuurta ummaddana ku qaataa, kursiga uuna uu ku fadhiyaa. Saddex mid baa qofku maayirnimo ku sheegan karaya sharciga marka laga hadlayo. Kow, waa inuu yahay elected person, qof lasoo doortay oo ku yimid rabitaan shacab. Laba, waa inuu ku soo baxay digreeta madaxweyne oo legitimacyga sharci cidda dalka leh oo madaxweynaha la doortay, waxna magacaabi karaya, waxna eryi karaya. Saddex, waa inuu muddo kordhin ku joogaa. Mar hadduu mandatekiisii sharci dhacay, golayaasha dalka ee sharci dejintu waa inay muddo kordhin siiyaan. Saddexdiiba idinkaan idin weydiinayaa, shacabka Somaliland baan weydiinaya, saddexda midnaba ku fadhiya? Waa maya. Marka there is no way uu odhan karaya maayir baana. Horta waa shicib ninkani. Qodobka labaad, markaan leeyahay isagay tahay in maxkamad la saaro oo maxkamaddu ku hanjabayo ay tahay inay xukunto, waa isaga. Maxaan unu leeyahay? Muddo 7 sannadooda ayuu caasimadda maayirkeeda sheeganaya ninkaasi. Tusaalaha ugu basiisan ee ummadda Somaliland arki karaysa waxa weeyaan, marka wax kaleba laga yimaado, bilicda magaalada Berbera iyo boodhka bartanka magaalada Hargeysa dhex yaalla. Wuxuu maxkamadda ku mudanaya waxa weeyaan dantii guud ee ummadda magaalada Hargeysa ee maayirkeeda uu sheeganayay. Meel maanta dan guuda baloor bartanka Hargeysa ama baalaheeda ku yaalla oo masaajid laga dhisaa kuma yaallo, oo dhul danguuda garoon kubad dhalinyarada looga dhisaa kuma yaallo, dhul danguuda meel xanaano ama cusbitaal laga dhisaa kuma yaallo, meel iskuul danyarta looga dhisaa kuma yaallo. Bartanka magaalada marka laga yimaado, bannaanka magaaladan laga helay. Waa mas-uuliyad dar ay ahayd in lagu maxkamadeeyo. Tirabaa intuu madaxweyne Muuse talada dalka hayay, laba jeer baa hanti dhowrku xidhay dowladda hoose oo qof luu ku rogood ummadda u soo tabinayseen. Waa musuq maasuqa halakeeyey dowladda hoose. Xafiisku ku shaqeeyaa waa kuu Ingiriisku dhisay 1950kii, 2020kiina waynu marayna. Waa mas-uuliyad darrada iyo awood darrada maamule haysatay kutusirasta. Shaqaalihiisu saddex saddex bilood mushahar ma qaataan. Waqtay tahay in lagu maxkamadeeyo isaga. Magaalada Hargeysa oo caasimadii qaranka ah, waddooyinkeeda markaad marayso hogog baa la maraya, hogog ee waddooyin lama maro. Cashuurtu lixda degmad ka qaado, yacnihii yakyaqsi iyo ilaaligood baad u dhimanaysaa waddooyinka ummaddu ay dul marayso. Qashinka dhex yaalla Hargeysa waxaad is odhanaysaa. Warbixintii ugu dambeysay waa tii BBC du diyaarinaysa, indhiina ku arkayseen. Waad ogtiina roobkii u dambeeyey maatidu qaadayay ee daadka u dhimanayay ee madaxweynuhu soo kormeerayay, imisaa ku dhintay dee tirada aad garanaysaa. Marka maxkamaddu ku hanjabayaa, annagu diyaar baanu naho, waanu tegi doonaaye, ama isagaa sharcigu uu waraabin doonaayo ciqaab kala mudan doonaa oo sharci xora oo xalaala buu dalku heli doonaayo, garsoorku sharaftiisu ilaashan doonaa, ama waxaa caddaan doonta garsoorku ku hanjabayaa mid isagu uu gacanta ku haysta inuu noqon doono. Waxa xidhaalaha maanta dee garsoorka hor yaalla.
Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, geesta kale waxa uu ka hadlay xadhigga xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo in muddaa ku xidhan magaalada Hargeysa, waxaana uu tilmaamay in xadhigga mas-uulkaasi ay hagayso arrimo kale. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Arrinta Ramaax, Ramaaxda waanigii la hadlay Horn Cable TV, waanigii sheegay Baasha ma haysta baan idhi. Anugu anaa sheegay Baasha waa kii yidhi anugu ma haystee, waan saamaxay haddaan wax ku haysta. Dee tiimkii baa haysta dee aanu sheegaynay, wakaa dee weli Ramaax xidhan.
Bal wuxuu ku xidhan yahay, bal garsoorka tagoo weydiiya. Ninka ninkii dacwadda lahayd inuu ku soo oogay ee uu la xiiqsanaa ninka CID da waa ka Baashe yidhi adeer ma haystee, adigii Baashe ka CID da haysto ku eedeynaya Baashe, bal cidda haysata adeer soo sheeg. Ila adigii dee eed u waxaynaya qof bila'aadana oo xuquuq dastuuriya leh oo madax xisbiya oo dastuurku u damaanad qaaday inuu qowl iyo qoraalba ku dhaliili karayo xukuumadda, oo xeerfoodhiina haysta oo shahaado u haysta, oo inta sidii xoolihii layska xidhay meel isaga jira. Dunidana kamay dhicin, dalkana 30 sano oo xukuumadda ka soo talinaya kamay dhicina, tan baa u koowa.
Ugu dambeyntii, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu nasiib darro ku tilmaamay dacwad la sheegay in qoyska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka gudbinayaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Arrinta kale ee mucjisada ah iyaduna waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe ayaa dacwad loo haystaa baa layidhi oo maxkamadda isagana waaranu yaalla, bal iyadana waynu eegi doonaa. Ama Somalilantii quruxda badneed ee cadaaladda iyo sinaantii horumarka lagu naaloonayay baa suuro geli, ama xukuumaddani wax kale ay saadaalinaysaa iyadunbay ku noqon doontaa. Aad baad umahadsan.
Waa Khalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.